Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga soo dhowaada. Soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga soo dhowaada. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Yaa alamtarana soo dhaaf buu yidhi alamtara. Bal waxaynu dhegaysanaynaa waxa laga damcay Burco iyo obereshinada ninkii la odhan jiray mujrim Kaahin iyo ina diidan. Waa ninka Siciid Sulub taqaaniine, waa nin Habar Yoonis iyo Habar Jeclaha wax ay ka dhex wadaan. Bal horta ila dhegeysta, waana soo boosgareeyey. Wuxuu haddaanay makhraati lahayn ilaa iyo 91-kii ilaa iyo maanta waxaasaa laydinku kala ilaalinay. Waa aalad baa keentay amoodina iska yimaadeen. Wadisaabkaanu dalooshanna way noo wada daloolaan. Reer kasta oo hadla oo bini'aadmi xanta amase wax wada halkaasaa la soo gelinaya. Waana ogaan doontaa insha Allah bismillaahi kariim. Bal waxay la dhegaysataan mashruuca iyo howlaha ay ka wadaan Burco inamada yaryar ay soo urursadeen ee Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ee labada gaadhi iyo 50,000 ku la siiyey la isdhaafsaday iyo waxa uu Kulmiya doonaya inuu ku shaqeeyo halka la marayo ayaan idiin daaraya. Waana booskaraysateen oo waa dhegaysateen, laakiinse waxaan doonayaa wuxuu haddaanay makhraati lahayn inaanu iskaga hadhno. Mujrim Kaahin iyo Habar Jeclaan isbaraya. Mujrim Kaahin hamoodin inaan ninkan iska daba taagnaa, isaga iyo Habar Jeclaan isbaraya ilaa iyo 91 ilaa maanta wuxuu siduu reerkaa u baabi'inayay. Habar Jeclaan bay ku socotaa. Habar Yoonis way og tahay, way dileen ninkaa ina diidda oo xeradii way ka saareen. Laakiinse ninka mujrimka la yaabo oo weliba qaar Habar Jeclo nacmnay nin wanaagsan buu ahayo dhaqankiiyo waxaanu isku wadi waydaan ogeyne waxa qarinayay. Xil baanu idiin hayn, xil baanu idiin hayn. Wax waliba marka meel loo dhiibo iyo wuxuu yahay iyo wuxuu qarsanayay iska soo baxaan. Nin waliba wuxuu yahay way iska soo baxaan. Waa yahay balansaaro, balansaaro dhegeysta, dhegow hay degaa fura.
Dhammaan saaxiibada qaaliga ah ee arrimaha ololaha iyo shaqadu ay midaysay halkan isku keenay, aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Waxaan doonayay inaan xoogay update idinka dabageeyo maadaama aynu guddi cusub oo ilaa shalay magacowneyd aynu nahay. Waxaan rabaa inaan waxyaabihii ilaa maanta inoo qabsoomay aan idinka dabageeyo iyo shaqada inoo taalla.
Safa
Sida aad ogtihiinna, shalay maadaama kitaab laynagu wada dhaariyey oo aynu kitaab ku dhaaranay inaanu daacad noqonayno oo aynu daacad u noqonayno waxa uu faro xisbiga Kulmiye iyo Maxamed Kaahin Axmed, ayaan rabaa inaynu sidaas u aamino, xogaha iyo waxaynu isweydaarsanayno oo ilaalino. Waxaan idiin sheegayaa horta shaqooyin badan baa innaga inoo yaalla. Xisbiguna iyo guddoomiye Maxamed Kaahin iyo ragga kale la shaqaynayaana dhaqaale iyo wax walba diyaar bay noola yihiin. Innaga shaqadeena koowaad waxa weeye gobolka Togdheer inaan shaqa la yaqaano maalmaha doorashada ka hadhay ka qabanno. Shaqooyinka inoo yaalla waxaa ka mid ah ee koowaad inaan abuuro narrativeyo hadalhayn iyo dhalin kara kala shaki. Narratifyada la isticmaalaya waxa weeye dadka waynu ognahay waa qabaayil, waxaana ka dhex jira jifo walba, ilaa mid kasta waxaa ka dhex jira dhibaatooyin baa ka dhex jira, waxyaaba soo dhex maray baa jira, xanafaa jira. In aynu narratifyo iyo xanafahaas abuurno mid waa mid guud oo aynu ka dhex dhalinayno beelaha Habar Yunis iyo Habar Jeclo wadadiga magaalada Burco. Midna waxa weeyaan ku aynu hoos ugu daadigayno, aynu jifo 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 usii dhacdhicinayno. Narratifyada inaynu abuuro maanta narratifkii ugu weynaa inagu in kasta inaan ka qayb qaadashadiisa aynu ku yarayno, ay guddoomiyaha dhalinyaro kale uu abaabulay ay sii qabteen hawsha Iyo wasiir Sulub iyo maxay ahayd iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin ay sii abaabuleen oo shaqadaas sii qabteen. Laakiin haddana shaqadaa shaqa lamida inaynu qabanno ayaa loo baahan yahay, oo narrative abuuro oo aynu beelaha dhex gallo oo qolo walba qolo dhibaatada ay ku hayaan u sheegno iyo faa'iidada xisbigeenu u leeyahay. Inaan qabanno oo shiraro qabanno dhalinyarada iyo haweenka, aan ugu sheegayno dhibaatooyinkii ay beelahaasi jifo walba intaanu gaar ula kulanay u sheegaynaa waxa ka dhexeeya jifooyinka kale loo codaynayo iyo xisbigeena sida ay ugu baahan yahay iyaga, inaguna aynu waxqabad iyo nolol ugu samaynayno.
Aabbaha iyo
Waxaan kaloo u baahannahay inaan abaabul samayno dhanka tuulooyinka, oo aynu tuulo walba qof ka helo, qofka ugu firfircoon ka helo. Qofkaa dhaqaalaynu siinaynaa, dhaqaalihiina waa inoo diyaar. Wuxuu qofkaasi naga saaciidayaa tuulada caqabadaha ka jira iyo dhibaatooyinka iyo dadka sida waxyaabaha naga qarsoon la isugu diri karo ayuu naga saaciidayaa, oo aynu arrinteena inagu ugu meelmarsanayno. Waxaanu sameynaynaa abaabul sida iminka gobolada galbeedka oo kale rag baa ka haya shaqada. Abaabul baan sameynaynaa. Abaabulkaasi wuxuu ku saabsan yahay maalinta wadani ama meel ka furanayo ama wax ku codanayo inaynu dhalinyaro laba dhinaca abaabulo oo ay dhibaato dhex marto, kabacdina dhibaatadaas aynu ka shaqayno ilaa heer laba jifo iyo laba qabiilo waaweyn isu soo fadhiisano, isu jawaabaan, halkaana inagoonu faa'iidadii iyo danteenu lahayn ka gaadhno. Waxaan qabaa qodobadaasa ugu waaweyn. Innaga ololaheena ugu badan waxa weeye ee laynoo xil saaray sidii aad ogeydeen ee laynagu dhaariyey ee aynu kutubka ku maray ee qof walba isagoo raalli ku ah uu yiri waan ku shaqaynayaa, inaynu ku shaqayno. Caawa 50,000 ee ugu horreeyey baan idiin soo qaaday, labadii gaari ee ugu horreeyey baan idiin soo qaaday. Lacagtana waynu qarash garaynaynaa, teennana waynu ku leenahay isii isdaba.
Ruuxan deegaanada qabta.
Qaadananaa lacagta, inaguna shaqada aynu qabano aynu mar walba lacag ku qaadanaynaa, mar maalin kastoo shaqa qabato. Waayo haddaad beel shir qabato, ka dhacdhiciso fikradaha laba qolo iska soo horjeedo isu jawaabay, miidiyahoodii waxoodii oo dhan inagana ina hoos imanayaan. Tuulo ilaa iyo magaalada caasimada ah ee Burco inuu saa uga shaqeynaa loo baahan yahay. Marka 50kii ugu horreeyey waan inoo hayaa, laba gaari oo aanu ku shaqeynana waan inoo hayaa. Guddoomiyuhuna wax kasta oo aynu u baahano diyaar bay noola yihiin. Wasiir Maxamed Siciid Sulub iyo Maxamed Kaahin labadaba waan soo arkay. Sidii Maxamed Kaahin oo kale u sameeyey baanu sameynaynaa. Maalintii wid u tegey meesha la dhaho Faqaaiyub ee uu Cumarka iyo reer Yooniska, gaar ahaana Xadiid Allamagan iyo Jifa reer Caraale, sidii uu cutuntii u dhex taagnayd uu uga hadlay ayaanu u baahanay inaan uga hadallo oo aynu isu tusno dadka.
Cabdi Ismaaciil.
U baahannahay inaynu dhaqankii aynu wax soo saaray aynu nahno dhaqdinimo metelo, aynu jifa jifeyno oo kala saarno, nidhaahno wax idin metela, wax idin metela suldaanka guud baa idin metela, suldaanka guud ma hadla, suldaanka guud waa xanuunsanaya, nin soo hadlaya soo jawaabaya maaha. Nin sidoo kale go-aanka lasoo saaray wax ka odhanaya hadeer maaha, way dhaaftay xilligii wax ka odhanayay. Marka waxaynu u baahanay inaan suldaanka guud baa idin metela, niman kaloo jifa ah iyo dad lagu soo daayay magaalada iyo waxaas wax ka qabtay aynu leenahay. Marka waxaynu u baahannahay run ahaantii inaynu sidii Maxamed Kaahin maalintaa shaqada u qabtay sidaan u qabtay oo kale wax u qabtay buu leeyahay, oo sidii oo kale beelaha u kala saara, ilaa jifooyinka u kala saara, Habar Jeclo jifa jifadeeda, magaalooyinka jifooyinka diga, kuwa ka baxsan magaalada inaynu sameyno weeye. Xukuumadda reer Daahir oo dhan inaynu mideyno weeyo, nidhaahno nimanka Axmed Faaraxna xisbi bay la soo baxayaan, waxa weeyaan in Xaashi xisbi buu wataa, say suuragalo tahay reer Daahir inuu xisbigiisa rido. Salamada inaynu nidhaahno nimanka mujaahidnimadeena ku taageeraya waa ninkan, inaynu sidaa uga dhacdhacna jifo walba loo baahan yahay. Axmed Faarax laftirkiisa dhex galo oo nidhaahno jifooyinkiisa u kala sheekayno.
Oo yaa.
Xinif oo kale caawa arkiisa Tallaabooyinka uu qaadayay, waxyaabaha uu faafinayo.
Oya.
Marka inaguna inaynu inagu ka faa'iidaysanayno danteena, ka faa'iidaysanayno danteena, ka dhex aragna inuu 30-ka casho ee hadhay aynu ka shaqaysano una shaqayno. Hadhowna waxaad ogtihiin in laynoo ballanqaaday nin walba xilal, dhaqaale, wax kasta laynoo ballanqaaday haddii kusoo baxaan. Haddii kalena already dhaqaalehina waynu sii haysanaa. Maalin dheeri aynu qabano activities waxaynu soo gelaya dhaqaale, waana joogto. Lacagtii ugu horreysay aynu ku howlgelinayna waan idiin hayaa. Diyaar baynu nahay. Nin walba lilaahi noqo, aynu hawsha gallo, aynu qabanno, beri aynu ka bilowno. Anigu xitaa waxaan qabaa markuu soo noqdo Ciro iyo soo noqdaan iyo Xirsi, siba Ciro markuu soo noqdo, inaynu ciyaal labada koona ka kala socdo oo shiid ku astayo oo aynu ninkaa xitaa waxyeelo aynan uga aaminsanahay.
Joog
Marka haddii isaga wax la yeelo, already wax walba waa kala kacaya. Marka run ahaantii waxaan u baahannahay inaan saa u shaqeyno sida qof walba u dhaartay. Ra'yigiina waad dhiibanaysaan, qodobada waynu qoranaynaa. Berrina ilaa saddex jif aan hayaa aynu gaar ula shirino dumarka iyo caruurta oo dadka codeeya iyo dhalinyarada aynu ka faa'iidaysanaynaa.
Soo ma maqlaysaan?
Dhaqaalena waa u haynaa aynu kaga faa'iidaysano. Tuulo walbana qof aynu u baahannahay nagala shaqeeya, xaafad walba iyo qayb walba, walba qof aynu u baahannahay nagala shaqeeya.
Waa maqlaysaan? Booranay.
Marka waxaan u baahannahay inaan sidaa
Waayahay, waa inan yaroo reer Daahira kaas oo reer Yuusufa mujrimka aynu soo dirsaday. Yaa lagu socdaa? Booran. Booran baa lagu socdaa, iyaday u taalla. Annaguu sheegnay Booranay. Waa inan yaroo reer Yuusufa baha wala ole Axmed Faarax baynu gelaynaayo sidan iyo sidan. Dawaninka yara gawla laala ka yimi iyo doona inuu Burco isku madaxa kuu maro, aday kuu taalla. Waad arkaysa waraaba cadde mid la midoo Abubakar Axmed u diri lahayde ma jirto, ma jirto. Maxaysatada way ka adag yihiin. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna muxuu ina leeyihi? Bal elegaysa xaggii galbeedna, xaggii galbeed, bal galbeedna na aan idiin saaro galbeed, bal galbeedna aan idiin saaro.
Goloweynaan waan salaamayaa Subayr Awal, dhammaan ragga hadalka ku hor dambeeyey ee ay ugu horeeyaan Ibraahim iyo Axmed iyo Cabdirasaaq Siciid waan salaamayaa. Rag badan oo golaha ka mid ah ayaa hadalka ku kala dambeeyey kuna dheeraaday. Caqabadda siyaasadeed eyna haysata waa la qabaa raggii badnaa ee aragtiyaha soo jeediyey. Habar Jeclo iyo jeegaantii aynu lahayn maalinkay burburtay waa maalinkii Xirsi lagu wareejiyey xisbiga Wadani. Maalinkaas horta jeegaantii burburtay. Reerka Garxajis la yidhaahdaana waa maalintuu xaqiiqsaday inuu dalka madaxweyne ka noqonayo, maalintaasuu xaqiiqsaday. Ragga Maxamuud Xaashi u haysta inuu baabiyey jeegaantii waa raggan waxba ka hadal, waana raggan xaqiiqada ogeyn. Se ninka libinta Garxajis siiyey ee Habar Jeclo ku xidhay ee jeegaanta baabiiyey waa ninka Xirsi la yidhaahdo. Ninkaa weeye. Anugu waxaan qabaa aragtiduu Ibraahim soo jeediyey ee ah inaynu Garxajis Xirsi kula dagaalanno oo aynu ka hor keenno oo aynu wararka iskugu dhiibno, inaanu Xirsi waxba kusoo kordhin xisbigooda, xisbigiina ka hantiyey. Maalinka Xirsi la siiyey xisbiga ee uu musharaxa noqday Cabdiraxmaan, maalintaana xisbigu ay ugu dambeysay. Waxaan uga socdaa inaanay Habar Yoonis amba Garxajis aanay u codeyn xisbiga Wadani ururnimadiisa, sidaana Habar Yoonis aan xisbi dambe ku yeelan, waayo maanta iyagu musharaxa ayay leeyihin ee guddoomiyaha ma leh, waana taqura ee aynu ragga ah ku kala jebinayno.
Aadan
Qodobka kale, Habar Jeclo waynagii dagaal ugu talagalnay, dagaal ay Dhulbaanta ku qaadaan waynagii Habar Jeclo ugu talagalnay. Qorshahaasina qorshaha ugu macquulsan ayuu ahaa, samadhicina waa kii naga fashilmay.
Qorshe aynu ku guuleysanayna uu ahaa. Waa Habar Jeclo, waa tii shirtay Burco, waa tii ku shirtay guddidii shirka hogaaminaysay ee uu ninkan u samaystay suldaano maaha ee ninka Xirsi la idhaahdaa Maxamuud Guuleed waa kii guddida watay, Xirsina waa kii guddidii nagu xoog batay. Go'aanadii ka soo baxayna ay nabadda ku qaateenna go'aanihii qarxiyey ma ahayn. Markaa guddida iyo shirkaana Xirsi waa naga adkaaday. Markaa sanadka Habar Jeclo codkooda way siinaysaa Xirsi iyo Ciraba, waanay codaynayaan. Dowladnimada Garxajisna saami fiican ayuu ninka Xirsi la idhaa ugu hayaa qoladan reer Wadani Habar Jeclo. Qoladeena leh Maxamuud Shaashe ayay wataa Habar Jeclo, waxaan leeyahay waa riyo, waa riyo, arrinkaa waxba kama jiraan. Maxamuud waa nin ururdoona oo xisbiguu doonaya. Se Xirsi waa nin madaxweyne doona, waayo gudoomiye xisbi ayuu maanta gacanta ku hayaa. Habar Jeclo maanta Xirsi bay wataan dhammaantood. Waxaana golaha ka hadlay oo iga horreeyey oo sheegay raggii soo xaqiijiyey ayaa golaha ka hadloo sheegay. Marka anuu golaha waan ka baxayaa hadalka, rag badan oo muddo kalena way ka hadleen arrinkaa. Marka anuu intaasun baan soo jeedin lahaa in madaxda iyo aqoon-yahanka Subeer Awale golahan ku jirana waan salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Waayahay, taasina waa qodob. Haddaba waxaan la hadlayaa horta loo daliiliyo. Haddaba bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamayo salaamta Islaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan, waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay sida taytalka ku aragtaan ina diidan iyo mujrimka ahin. Horta waa dhegaysateen sirmaqabe allow sahana ma lahaa dagaalkaa idinkaa laydin gelinaya ka jooga miyaan isogeyn? Aniga nimankaa dee eheegu miyaan isogeyn? Ma WhatsApp baan kula jiray? Waxaasaan anigu daawanayay, waxaan daawanayay oo aan arkay in dagaal lagugu wado oo lagu neceb yahay oo deriskaaga iyo adigaba la gubayo. Taa midda kale, imise jeer baan mujrimka ahayn idinka sheekeeyey wuxuu yahay iyo dhaqamadiis, inuu Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Dhulbaante un baabi'iyo. Adigu harti ha kala reebin iyo harti waa dhaqan uu leeyahay. Gurigaa Burco inuu baabi'iyo, I don't know wax kaga dhacay Burco, wixii ay ku samaysay mujrimka ahayn weli waa garan laha. Miyay ka biyogeliyeen? Mid Booran baa biyogeliyey? Ma garanayo. Waayo qof waanu isnici karaynaa oo shakhsiyaadka aan Habar Yoonis ugu necabay garan maysaa, laakiinse Habar Yoonis karaamo iyo sharaf bay leedahay. Wadda jira oo jooga oo jiri doona oo joogi doona. Dhulbahantana waa la mid, Warsangelina waa la mid, Habar Jeclana waa la mid. Ina Kaahin wuxuu bilaaba eeg, waxaan faal buu qatay, way faaliyaan jilibka inuu ka soo jeedo baha walbaa layaa, way faashataa. Waa la ii rogay, qabqablaa ii baxay, diyaarad baa ku dhacay. Waa tii 3da bilood isaga la miirayay Abudabi la geeyey. Waxbaan idiin sheegayaa, isu dhiganaa baasha annaga iyo niman kale. Ballan waxaan ugu qaaday godka madow isagoo ku jiraan tusaano aaladda ku jira maaha. Waxaan iska soo galay waa yahay inanka yara hadlayay, inan yaroo habara reer Daahira oo baha wala wey oo lacagta soo qaaday oo gawaadhida usoo dhiibay. Xaggana mid reer Sugullaa baa loo soo dhiibay, reer Caynashaa. Ogaada, Inamadaa yaryar waxay ka shaqaynayaan oo ay noo sheegeen inay ka shaqaynayaan meel kasta oo wadani meeya inuu yidhaahdo, iyagoo isticmaalaya Habar Yoonista kale iyo Booran. Nimanka Booran layaa, Booran ila Cibraan ma tegi karaan, way sognaye. Booran bay isticmaalayaan. Waa Axmed Faarax, waa Maxamed Axmed baa la isticmaalaya. Cid kaloo la isticmaali karaa ma jiro. Abakor Axmed lama isticmaali karo. Ruba soo Axmed Faarax meyi, wallaahi iyo bilaahi Maxamed Axmed la isticmaalaya oo halkaa eeday. Hadda waa nimanka xisbiga haysta, halkaasay eedeen. Hunguri ayuu hooyadii ku iibsanaya. Dee yaa ka dhashay? Jabariye Farafadiye, waa reer Raag. Waa ninkii intuu 200 isagoo janan intuu $200 ka qaatay baasto dolaal maqraatiga ku furayey ee yidhi anaa garanaya codkaasoo oo sidaad ku garanaysaa buu yidhi SNM baanu wada ahaan jirnay. Ya bal ka warrama. Marka waxaynu eegaynaa ina kaa mujrimow inamada yaree baha walaa soo dirtay inay Burco ka sheekeeyaan iyo inaanu ka sheekayno. Anigu haddaan kicinaya Axmed Faarax, been kuu sheegi maayo adiga Ilaahay toone. Haddadaasaan kicinaya oo beesha Abubakar Axmed baan la hadlaya oo waxaan la hadlaya anigu Booran la hadli maayo, anigu Maxamed Axmed malay iyo Cabdi Xildiid keliya, labadaa reerood baan la hadlaya. Simple. Been kuu sheegi maayo mujrimu. Mar haddaad tan ku soo tashatay, baltaan ku tashadaana eeg. Ila xaafadii baad ka dhammaan weyday, balse inuu kala dhammaano eeg. Haddaba dagaal Daahir iyo Axmedaa doonaysa saan u rido eeg, saan u rido eeg, ila eeg adigu. Markaa waxaan leeyahay Abubakar Axmedow, Abubakar Axmedow, Cabdi Xildiidow, inamadaa yaree baha awal shaqa ka qabta ee inankaan gawaadhida u soo iibiyey dila, gawaadhidana ka qaada. Yaan doorashaba dhicine, xaafadeenna haka siraadowto oo ninkaa la yidhaahdo ina Waraaba Cadde sarajoogga ku kufsada. Annagaa runta idiin sheegayna, wax badan baan ka gabargaalay ee waa igeliseen, wax badan yaan ka gabargaalay, waan gelayaa iminka. Soo waxaa kumaydaan soo tashano, kuma wada socotaan. Ila eegaana tan ku taliyo. Ballan baan ugu qaaday, ballan inaa ka baxdaan Burco, taasay noo ballan. Waayo waa ka hadhi weydan gundaa awrka gonda qabashada yaqaan, bal sidaanu haddana darayaqadaad ugu qabanna eeg haddaba. Waayahay, taasi waa dhaqanka magaalada iyada iyo guryaha iyaga ku wadayna kahay. Ma yeelayno oo ma aqbalayno haddaad waalidiintaadii faalin jirtay soo kaxaysato. Run baan anigu maanta idiin sheegaya, run baan maanta idiin sheegaya. Abubakar Axmed baan siidhiga ugu dhufanay, cid kaleba dalban maayo, iyo Cabdi Xildiid, kuwa kalena waa reserve. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu ina leeyahay karaatoontii diyaaradda laga soo rogay ma hayno, aanu idin diray. Ma electri lagu xadayaba lagu nuugayo dhaatada la geliyo doorashooyinka? Ma kaadhar samaysan iyo qudrad laysku soo darayba? Ila berigii hore Jabuuti ba usoo samaysay isdilee, ma Etoobiya laga soo sameeyey? Taana waanu sugaynaa, taana waanu sugaynaa. Waayahay, midda kale, Korandhaqle meeshuu u bixi lahaa wuxuu wadaa maanta kii berigii hore uu soo dhaqdhaqaajiyey ee suldaan uu yidhi waa suldaan guud ayuu wadaa, iyo in yaroo heegaa oo kii sabaysta ee uu ku jiray dee Itoobiyaanka qaraabta, ila waa qaraabi. Cabdilla Sacadku waa laba, waa Cabdilla Sacad Sacad Musa iyo Cabdilla Sacad Qaraab la yidhaho Orom ku abtirsada. Waayo Cabdilla Sacadkii caadigaa suldaanka guud uu suldaan buu sameeyey. Marka waxaan leeyahay saaka kii aad samaysay wax allaale wuxuu qabanayaa ma jire. Ninkana wuxuu wataa Sacad Muuse iyo Ciise Muuse awal buu wataa ninkani, oo waa kaa magaalooyinkiinnii looga dabaaldegayo. Taad eeday yaad sii wadaa, bal halkuu marayee wuxuu eeg ninkii markuu wax allaale waxuu qabsoomo waayey. Niman habala walaaba halkaas soo fadhiistaan bay kuleeyihin. Markii aanu aragnay, waayo 20kii ololaha u wadayba Way iscasileen, waayo anigu lacag laama hayo buuri, mujrimkan iyo iska bixiye buuri, oo nin ina Siciid layaa waxoogaa soo siiyey. Iyaguna inaanay dad hayn waarkiina inay fidmo kiciyaan oo beela isku diraan oo wixii reerku ku tashaday inama yaroobaha weli ka hor yimaadaan baa la doonaya. Bal waxaan igu maray ii sheeg, laakiinse waxay kuugu daran tahay, ya waxay kuugu daran tahay markay kii aad, wuxuu yidhi, kii aad u hiilinaysa markuu kula garan waayo ee kii aad ka hiilinaysa kugu garto ayay adduunyada kuugu daran tahay. Rogmad maalin ay kaaga darantao kaaga xun tahay ma jirto. Waayahay, markaa ninkanaad soo dhaqdhaqaajisay ciduu suldaan u yahay iyo cid garanaysaa ma jira. Waxaa la garanayaa Suldaan Xashan, Suldaan Cabdillaahi, Suldaan Madar. Ninkaas soo maad arag, ninka kambayndarka ugu khatarsan salaadiin iyo macal siyaasi waa ninkaa wey. Waxaan la marayna waa garanaysaan idinku. Ninkaa iyo anigu waxaanu wada marray marka jeegaan sameeyee, isaga iyo kan dilaalkaa iyo suldaanka guud ee Habar Jeclo iyo waniga xitaa suldaanka guud ee Habar Jeclo kumeelgaar ku hayay anaa riday, waniga habaaray, soo ma ogdin dam ma garanaysaa? Markaa waxaan idin leeyahay, bal waxa uu wado waxa leeyahay habar dhali weyde aleela ku waalata. Bal samayskan aad samaysay meesha uu qabto iyo wuxuu ka hadlaynu eegi. Iska daaye, habana walba colaad uu sii kala gelinaya aanay dib isugu soo noqon. Nimankii aad dhulka ku haysatayna waa diyaar ee Sacad Muuse ee aad dhulka ka qaaday, xoogga kaga qaaday, waa diyaar. Wey way diyaar garoobeen, adigay kuu diyaar garoobeen. Maalintaad ka degto maalinta xigta iyagaa dhulkoodii haysta, nin walba meelaad ka qaada. Anigu reer barigan waruma hayo dee, reer barigan waruma hayo. Haddii reer Isxaaq caadi yimaado markaasaynu eegi, laakiinse maanta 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 waxa weeye reer galbeed wixii aad ka qaaday ee aad Sacad Muuse ka qaaday, nin waliba qorigiisiibuu diyaar garaystay, ama shaar u gasho ama fuftadii u gasho koran dhaqle. Taasina waa taa. Waxaan halkan kala hadlayaa markaa ninkii Sac Gabiilayo intuu bari ku foororay, bari wax ka sheegsheegayay iyo shir lagu qabtay Ceel Afweyn, fuftadiisii bay orange ka dhigeen. Intay daba mareenba ayaa Gabiilay laga digay, sababa orange. Waa dani, waa dani, meel allaale meeluu ka baxay iyo ciduu la joogo iyo meeluu ka ciyayo waa lalaayay. Nin eeg waxaa ku sii harsanaa kaa Ibraahim Duuflaa soo hadhay. Ibraahim Duufle waa loo yeedhay iyo nin kale oo isna ciidagala ahoo tima qodaxa lahaa waa loo yeedho. Waxaa la yidhi sanduuqyaynu samaynaynaa, sanduuqyada Faysal baynu odhanayna, laakiinse Kulmiya loogu guraya. Dee ciidagalana nin hamaana oo lala daba mari kara maaha, nin lala daba mari karo maaha, wuu toos, ma garanaysaa? Markaa ciidagale waxaan leeyahay beesha Garxajisa ee ciidagale, horta ina Cali Waraabe ninku yahay ma garanaysaa? Anigu waa yaabanahay weli. Reer Guuleed buu idiin sheeganayaa, waa ogtihiin. Maxaa isla nasakhaysaa? Leeyahay Faysal baan dooranaynaa nimankiina kale. Ninkani inuu nin Yamaniya yahay, Yamani oo ina Garxase yahay oo ciidagale uu cunay oo siyaasi oo dhan suuqa ka saaray, miyaydaan ogeyn? Oo cadowga iyo nacabka ciidagale uu yahay waa ogtihiina. Wax idin nasakhay baana garanay. War ma waxaad aragtay nin ciidagalo carabla? Bal orada seeg yaa dhulkaa garinaya ninka ciidagale marka hore dhega dhega. War markaasaa reer Guuleeda walaalahay aan ka yaabno oo ciidagalow beenta iska dayno. Ninka Yamanigee Xuutiga ah ee ku abtirsaday Xuutiga war ee badda casba ee kontaroola, waa ninkan maaha innaga, ninkan dhinac uga baydha. Sifihiisana waa garanaysaa. Wuxuu yidhi weligay iyo Allahay iyo abiidkay aabbahay madaxa kama dhukanayna, Biixi baan ka dhukaday buuri. War markaasuu Cali Waraabe dhala. Idinkuna waa ogtihiin, annaguna waanu ognay, yaanaan sii daadegini. Waxaa dhinac uga baydha. Anigu run baan idiin sheegaya, aayihiinnu wuxuu ku xidhan yahay maanta ciidagalo waa dad noqonaysaa. Faysal Cali Waraabe haddaa gowracdaan waa diideen, waxba aniga hayga siinan.
Approximately 10 buu haray, 10 sannadood, 10kaasoo idin kufsanaan idin saaraanaya. Waa mede nin kastaba cun yihi, nin kastaba cun, 10 ba idin hadhaya. Marka nin kastaba wuu liqay. Waa yahay, ina diidan baa soo hadhay. Nimankaa waxaa la yidhi, horta waxay ogeydeen dowladdii Riyaale ina Waran Cadde xusbi dhan baa lagu wareejiyey, wuu iibsaday, wuxuu siista wasiir Silayu ka yimi, waa ogeydeen. Ina diidanna waa la mid. Dahabkii maaldaha haddaad u geyso ma qaadanaya, wuxuu kolay wax ii magacow, wax ii magacow aniga ayuu ku odhanaya. Markaa xil iyo maamuus iyo ha ka yaabin inuu qof istijada u sida mooyaane, ha ka yaabin inuu meel istaagaan. Waa ninkii xusbi dhan lagu wareejiyey. Maanta arrigu haysan lahaa, maanta arrigu haysan lahaa. Waa yahay, kaasina ilmaadereyaalo waa kaa. Marka waxaan idin leeyahay saaka, horta waad aragtaan ninkii la odhan jiray xusbigaa, ninka aan ku arka Kulmiye la yidhahdaa, waa xusbigii aafooyinka ee qoomaluud, maseexi, baabi'is, baaba, sixir barar. Bal hadda intuu idinku aafeeyey daawada, mayd, gaajo, haraad, qoomaluud. Ninkii adduunka u qoomaluudsanaa madaxtooyaday ka soo rogay. Xeerka la yidhaha nin baa nin guursan kara, naag baana naag guursata, ina Biixi baa saxeexay. Markii la qabsadayna wuxuu yidhi dee mabaan garanay ee guurtiisu ku soo celisay. Balasawaana waa ogeeday ninka Afrika ugu khaniisanaa wuu keeno Jaamac Muuse Jaamac baa fangareeya xusbigan iyo Joy. Ma ninka yidhi Joy waxay u qabatay waddanka wax ka wanaagsan, waa kii khudbadihiisa waa garanaysaa. Haddii aa ka dhabayri weydaan wixii aanu ku aragnaa waa reer qoomaluud ogaada. Anigu run baan idiin sheegayaa maanta, xusbigaasi wuu baaba'ay, wuu rogmaday, wuu ina baabiyey nasabadeeni. Waa yahay, waxaan arkayey nin beeshan sharafta leh Habar Awal ka soo jeeda oo leh waxaana lagu sheegay Amxaaro. Yaa kugu sheegay? Maada isku sheegay mise dad baa kugu sheegay? Ma idinka inagu sheegay oo nasabadeenna annagoo taagan haddaanaan aalad ku jirin waana daba mari lahayde oo nin Xabashi gaala inta keenteen lafta nagaa abonagaa. War ma idinkaa noola iman oo Hargeysa keenin oo aan ummaddu ogeyn? War yaa xabashiga kugu sheegay? Maadaa xabashi noqday oo yidhi Soomaaliba ma nihin, mise Soomaali dad baa kugu sheegay xabashi? Waa su'aal, waa su'aal ninka hadlayo. Adaa nagu sheegay, nasabadayadii bedelay, abukadhe noo keenay, amxaar noo keenay, amxaar weli daba socda. Adaa amxaar weli daba socda oo nasabadaadii iyo dadnimadaadii oo heeso u qaaday oo birikinaasay. Waa yahay, taasina ilmaadereyaala waa taa. Midda kale, ninkii masaajidada ku xaari jiray hawiyahoodii waa soo fuulay masaajidada. Ninkii xaarka la gala ee Xamar ka batorinay ee tuugga aha ee daalinka ahaa ee gurguurtay, nin baa usoo galayoo maraakiibtii iyo wixiiba waa la qarxiyey. Isagana aaladda waaniga idiin soo geliyey. Bal adna koonfure isdhegeyso intaad aniga igu soo jeedo, bal koonfure sida lagugu daliilinayo bal adna isdhegeyso. Iyo ninkaa masaajidada ku xaaray arrimihiis ilay libiqsan maysaanoo calaama Ilaahay idinka ifiyey. Waaye baleela dhegaysta ilmaade reer Soomaaliya, waa ninkii masaajidada dhiga jeeriga. Isug sug isug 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 isug, ha degdegin, ha degdegin baan ku yiri, ha degdegin. Nin islaama haddaa tahay ha degdegin, ha degdegin.
Oo wato maalin dowlad goboleed baa ka tegaysa ilaa uu keligiis uu ka soo haro meesha. Marka waxaan leenahay, war madaxweynuhu, tala aan ku siino, Nin odayaa tahay, talada dhulka iska dhig, dadka ku soo noqo, caqliga ha kuu soo noqdo. Kaligayaa wax qabanaya iyo keligay talada ha yeedo meeshaana dhigtay waa u jeednaa. Waxaana dhigtay inaad maalinba meel u duulayso. Tusaale ahaan, maalintii Itoobiya ay damaceeda guracan Soomaaliya ay sheegatay, baarlamaankaad noogu timid, labadiisa golaan cod ku siinay, sharcigan kuwa ansixinay, waxaan ku ansixinay qaraar. Qaraarka waxaad ku soo qoratay inaad Itoobiya la fadhiisanaynin ilaa ay ka noqoto. Sharci kalaad baarlamaanka noo keentay, waa kuwa ansixinay heshiis aad leedahay dowladda Turkiyana difaacaysa oo baddeena difaacaysa. Markabaad dul fuusha madaxweynow, waxaa tiri markabkii igu soo horreeyey badda difaaci lahaa ayaa la soo diraa, dadka Soomaaliya u sheegtay madaxweynow. Annagoo og inuu markabkaasi mid difaac loo soo diray ahayn ayaa dadkii Soomaaliyeed aan la soconno xogta ku aamineen. Adduunkana waxaa ugu daran madaxda. Waxaa rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: ina arraa'ida laa yakdib ahlahu, hogaamiyaha dadkiisa uma been sheego. Markabkaas 29 dowladood iyo 29 dekedood ku xiranayay, markab la yaqaano waxa meesha u socdo. Waxaana tiri waa markabkii ugu horreeyey ee difaaca lasoo diray badda. Maxaa xigay? Inay walaalaheen Turki soo istaageen, idinkii Itoobiya ayna dhexaadina wadahadal u imaada. Wadahadalkeed aadeen adiga xukuumaddaadaba waad ka boodeen, haddana waad duusheen, Masaraa tagteen, heshiis difaac kalaa soo siixdeen. Waa ka sii boodeen, heshiis saddex geesood haddana Asmara aad la fadhiisateen oo dowladihii la seexateen. Waxaan aaminsanahay waxaasoo dhan siyaasad ma aha, arrimo dibadeed iyo mid amni qaran oo la og yahay oo lasoo laga shaqeeyey oo jaango-an ma aha. Waa wax adiga keliya maskaxdaada iimaankaada ku jiro. Madaxweynuhu danne qof aragtidiisa iyo hawadiisa iyo maskaxdiisa iyo garaadkiisa laguma maamuli karo. Horaan usoo aragnay, horaan usoo tijaabinay, horaan ugu soo jabnay. Waxa ayaan daraa oon ka naxsanahay dhowr iyo 50-ka safiir ama dhowr iyo 40-ka safiir ee Soomaaliyeed ee daafaha dunida jooga, ee markii la arko adiga iyo laba madaxweyne oo kale heshiis saxiixday ama wuxuun soo isku sheegay inaad samaynaysaan, subaxii markay dowladaha ay martidu yihiin ay weydiiyaan oo ay dhahaan heshiis saddex geesoodka ee shal lagu gaaray Asmara muxuu ahaa, mid fasiri karaa kuma jiro safiirada madaxweynuhu. Sababtoo waxaad u sheegtay iyo waxaad la wadaagtay iyo waxay ka ogyihiin lama arko. Embarrassment waa ceeb. Madaxweynuhu tala saas lagu moodo. Dowladdu waa mu'asaso, dowladdu waa institution, waa midii iska warqabta, waa safarkaaga iyo heshiiskaa gelayso dadka kugu dhow, hay'adaha amniga qarankaa la shaqeeyay, siyaasadda amniga qaranka ayaa ogaanaya markaad ku dhawaaqayso. Madaxweynuhu, dal saas laguma dhaqo, taladiisna saas ma aha. Talada dhexda iska dhig madaxweynuhu, rushdiga u soo noqo, waqti waa haysataa. Dad isyaqaanaan nahay, waan kula soo shaqaynay, waan kula halgannay, waa ku taageernay, codka waa ku siinay, laakiin sidaan ma ahayn sida aad Soomaaliya inaa u wadda ay ahayd. Waa naga talo. Haddii kale joogada ku sugaysa waa garanaysaa. Waxaa ku sugaysa maantoo tabar hayso tala ma ogolid, laakiin maalinta aad tala ogoshahay tabar ma haysid, wayna imaan doontaa. Dadka Soomaaliyeedana markhaati gashanayna, waa kuu naseexaynay, hoosaan kuula hadalnay, koraan kuula hadlaynaa. Madaxweynuhu talada dhulka iska dhig. Saaxiibada hadla shirtay, mid kamidoo talo kuu sheegi kara male. Magaalada waa laga wada ogyahay, maxay ka qasan tahay lama arko. Kii talo kuu sheegayna afkaad goosataa. Madaxweyne, saas dan laguma dhaqo. Xukuumad meesha kuma haysid, waa ayadaa mooshin iska qoraysa, ayadaa iskhilaafsan. Madaxtooyada shaqaalaheeda xataa madaxweynuhu waqtiga ku kala haysato iyo xilli ku kala maamusho ma haysid. Magaalada waa lagaa ogyahay. Maantadaana u dambeysay waa kan ra'iisul wasaare ku-xigeenkaagii xilka laga qaadayo. Dowladdii waxay iska noqotay nin walba meeshuu joogo wuxuu raba asaga inuu ka sameeyo sharciga, kii raba asaga uu ka meel mariyo, qof walba wuxuu rabo inuu iska sameeyo, wasiir walba heshiiskii rabo oo siixay. Waa ogtahay inta wasiir waxaan ognahay heshiisyo iska siixay adoo ogeyn. Sababtoo ah dhaqanka inaa adiga dowladda ka dhigato waxa adiga leedahay ood ku ganacsato oo waxa rabta ku qabsato oo ciddaa rabta ama eex ku sii ama qabiil ku sii ama ka danaysa adiga aad samaysa, markay wasiiradii dadku arkaan adiga bay kuu daysanayaan. Madaxweynuhu talada dhulka iska dhig, rushdiga ha kuu soo noqdo. Soomaali dowladnimo waa hore ka aamin baxday, waxayna uga aamin baxday dowlad waa dishay, way musuqmaasuqday, way abuse garaysay, awoodday ku takrifashay, eexay ku dishay, dowladnimo way ka aamin baxeen. Dadka markastay dowladnimada soo aamini rabaan, haddii kii hogaamiye laga dhigo intii dowladnimada u dunto oo asaga ku dhaqaaqo oo asaga ku kaco, dadka say dowlad ku aaminayaan? Waxaa lagu diray midnimada dalka, waxaa lagu diray dadka inaad cadaalad samayso, waxaa lagu diray dadka inaadan qabiil ku kala soocin, waxaa lagu diray dadka inaad taxasub iyo kooxays ku kala soocin. Wax kasta haddaad dumiso, dadka madaxweynuhu say dowladnimada ku aaminayaan?
Oo wax walba wasiir rabi iyo wuxuu rabo inuu iska yeelo suuragal ma aha. Madaxweyne, runtaa lagu sheegayaa, meesha xukuumad kuma haysid, karti kuma haysid. Siyaasadda arrimaha dibaddana waxaan ku celinaynaa iyo amniga qaranka, walaalayaalow, Facebook ha laga dhaafo, xaltanka ha laga dhaafo, qaylada ha laga dhaafo, sawaxanka ha laga dhaafo.
Ha ka yaab, ha ka yaab.
Intaan ku dukanaynaa iyo xaggaan tegaynaa wixii Soomaali ku jabtay, qaliska tuurka ha laga daayo. Siyaasad miisaaman oo degan oo caqliyaysan oo xeelad leh oo calculative ah oo laga baaraan degay ha ahaato, ha laga daayo fowdada.
Bella kaala, bella kaala.
Laakiin haddii ay tahay aniga qofkaan jeclahay iyo qofkii aan rabo, nin abwaan hadda ka hor gabiyaa wuxuu yidhi: Naftayda adoo u daran dooqaygu, naftayda adoo u daran dooqayga u roonidaa. Madaxweyne, dadka meesha aad ku haysato waa dad naftaada u daran laakiin dooqaada u roon, dalka wax uma taraan, waxba uma qaban karaan. Qof naftaada u daran, dooqaada u roon, dalka wax uma qaban karo. War talada dhexda dhig oo ummadda dhexda u soo dhig oo ilaa goor goor tahay oo ay waqti weliba haysataahe, ha Ilaahay kuu soo celiyaan leenahay rushdiga. Ilaahay dariiqa saxdaana kuu soo toosiyo. Ummaddan dhibaataysan ee dhibaatada haysata ee barkeedna IDPs ku jiro, intii kalena dalka qaxooti iyo dibad ugu maqan yahay oo sugaysa maciinka. Maalin kasta waxaa naloo sheegayaa in lacagihii lagala baxaayo caasimadaha dalka oo lagu maalgashanayo dalalka aan dariska nahay, oo dalkii ay ka qowsanayaan dadkii inay wadankii inay fisgaraystaan, wixii yaraaday ka shaqaysan jireen ay ka wada xirmeen.
Nacam, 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 nacam.
Canshuur baad dalkii dhan wuxuu noqday canshuur service baad ah. Meel kasta isbaaro waxaa la dhigay lacag lagu qaadayo. Meel kasta oo dadka ay ka noolaan lahaayeen isbaaro waxaa taa lacag lagu qaadayo. Waa sidii isbaarooyinka dalka ay u ooli jireen magac dowlad lagu dhiganayo. Ayaa dadkii hoos usoo deg, kama warqabtid dalka waxa ka socdana ma ogid. Kuwa kuu joogana waa kuu guurayaan, waa kuu raaxeeyaan, hore u socay kugu hayaan. Wadadaas waa wadadii lagu lumi jiray.
Waayahay, mid halkan ku jiro Cabdilaahi Cali Layaan baloogay ayaa wuxuu soo qoranaya Xasan Sheekh ha laga xishoodo, Muuse Bixi waa caynkaas. Horta waxayna haystaa waa waxaa marka taabato balambalka nin waliba wado qabyaalad waa nin abgaala. Bal waxayna markaan Muse eryanayena wuu raaxaysanay, meeshayda laguma raaxaysta baan ku yiri. Waa majarafad baa socota iyo madaraq iyo xabaalo wadareed. Waa baloogay kaasoo miidhan iyo qaar kaloo miidhan. Yaa mid ina Kaahin baad ka hadlaysaayo 70 baha waloo faashada ayaa ku soo gelaya iyagoo indhala. Markaa waa inaad ka dartaa iyagana markay soo raacaan. Waayahay, koonfur ceelkii koonfureedna waa aragtaa waxaa ka socdo ninka masaajidada ku xaari jiray iyo wuxuu geystay. Laakiin se kan nimankani waa nimankii ololeynayay batuulleyda wey. Markaad qabyaaladda iyo Hawiye ku ololeynaysay inuu imanayo waad ogeydo, waa istaqaaniine wadiga la waan aqaanay, maxaad u qaban weyd? Adona wad wargayaa tani tii aynu garanayna maaha Soomaali isu keenayse gurguurto dhinaca in adeer warba ma jirto. Hawiyaa ku qabsateen, Hawiyaa ku baabiinaysa. Waa nimanka caqligoodii keenay ninka naagtiisii dilay oo uur le ubadkiisii iyo naagtiisii dilay inaad difaacdaan. Difaac hataa naagaanu u guuranaynaayo waxbaanu kasii reebayna. Kii hore maxaad kasii reebtaan? Mid bale baa ka hadlaysaane, kii runtaa ee uurka ugu jiray miyaanu gubin? Inta uura kaga dhigi lahayde dabable keentaan ayaa doonaysaan tima dheer inaad qarisaan, tima dheer inaad qarisaan baad doonaysaa si ay u rogmataan. Rogmadkiinnii baa socda. Waayahay, markaa taasina waa taa. Midda kale, innagu waxaynu wadnaa badbaadada reer Sheekh Isxaaq. Waa badbaado wax la yidhahdo weeye, maaha doorasho, waa badbaado wey, badbaado. Imisaa hadhay koranow? Orodku xaarkii intee in leeg baa kaaga hadhay ood malanaysa? Orodku xaarkii balaambiilaha dabeel buu sii yaalla. Nin walba qorigiisi wuu safeeyey magaalada Hargeysa ee cariga Maroodi Jeex. Waa balaambii. Ogow, haddaad intaa in leeg isku daydo, wallahi badaan noolaanay. Run baan idiin sheegaya saaka, dadkani waa taagan yahay, waa hirig wey, meel uu u dhaqaaqayaa ma jiro. Waa idhaaf, waad idhaafi weyday, waa iskaa dhaafinaya, waa simple. Kuwa kuu sacabinayana ninin baa loo toganaya. Ogu maraggaa layseen bay ka fiican yihin.
Nin ninka ka tallaabsatee, ilaa aalad baa timi, ilaa aalad baa timi, waa ka wada tallaabsan lahayd. Shirqoolkii Habar Jeclo loogu talagalay ee aan sor taagay, ila qaraxyadan qaar baa sheegan doona aad ogtihiin, ee aan sor taagay miyaanay soo dhuusin wixii ay damacsanaayeen? Sidan damacsanaa iyo sidii doodiyeelaa kala durugsanaaday, sidan damacsanaa iyo sida dadku yeelaa kala durugsanaaday, waxaase laynala damacsanaa. Sirmaqabe allow sahala, sirmaqabe allow sahana. Ya mid kasta oo xadhka maleega ayuu Ilaahay yidhi annaga ka xadhig maleegda badan. Bal waxaa laynoo dhigaye, bal waxaynu ka badbaadnay eega, waa bal badbaadadee. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay halkay sheegayeen nimanka Dhulbahante ee lahayd, maxay ahayd, lebiga gaatama iyo burcay kulaali lahayd, kulaal misaa lugasheeshuga iga dhammaan lahay. Abtiyaal dib uga noqda, no, abtiyaal ka noqda, no. Sirmaqabe alla u sahana wataa alla maxaan digay. Bal ereyadii aan ka hadlayey iyo ninka Habara Wale Sacad Muuse siduu iigu qancay iyo yaabkii layla yaabay, yaa ma garanaysaa? Yaa marka waxaan idin leeyahay, horta halka ay maraysaa wakaa balaambiile meel buu iska sii yaalla. Waxaan arkayoo kale beeshii Warsangeli oo lagu dhex jiro oo doonaysa inay maamul iyo danaheeda iyo buuraheeda aan la baaran. Horta waxaan u sheegayaa, ama cidda doonaya ahaadee, waxaan dhulkan idinkaa leh. Tusaale yarun baan idin siinaya Warsangeliyo, dhulkan idinkaa leh, ama cid kula shuraakooba ama ha kula shuraakoobine, waxaad doonaysaa Warsangeli inuu si yimaado ka tashada arrinkan. Xamar iyo Garoowe iyo Ceerigaaba iyo Hargeysa iyo waxba idinma yaalin, deegaankiina ka tashada oo meesha u jaayinaysaan idinka idin taalla. Salaadiin baa leedihiin, garaadadii ugu qaalisanaa baa leedihiin, isoo xukumayey bari. Ilaahay haddaa garanaysaa, joojiya. Waxaanu islahayn iyaga ku dayda, iska daa reere aa ku duusheen, idinka isku duulay. Bal ka warran, annaguna waxaanu islahayn wadariska ugu wanaagsane ku dayda. Nin isagiiba iska bilaabay, ka warran, oo rental midhan ka dhex kacay. Idinka idin taalla, waayo annagu tusaale un baan idinku leenahay, waxaan iyo waxaan sameeya idinkuma lihin, waayo ilxaaq baa nagu leedihiin, deris baynu nahay. Dabkaa idin galay wuuna soo gaadhaya, dabkaa idinku dhacayo waxaad haddaa isdishaan annagana wuuna soo gaadhay, waanu isdilayna. Waayo la wada joogi maayo. Haddii hargab kugu dhaco ninka kula degaan adna wuu kugu dhacaya, ogow. Taasina waa taa. Gurguurtana waan idiin saaray korankii oo sandaladii guud farafaraynaya oo u taaglaana waan idiin saaray. Waa yahay, taasina ilmaadeerayaa waa taa. Markaa soo qabsada shanshantiinii mirir, shanshantii mirir soo qabsada. Anigu waan dhammaystay, anigu waan dhammaystay. Shantiinii mirir soo qabsada. Waa yahay, shanshantiinii mirir soo qabsada ilmaadeerayaalow. Yaa booranay, booran aad ku jirtaa, Ilaahay haad kuu log, haad baad isu loogtay, haad Ilaahay kuu log booranay. Yaa Cali Hamba iyo baad ka dhashay Sac Muraadi, Cali Hambo iyo Sac Muraad ayaa idinka dhashay. Yaa oo midna aabihii maxkamadaha ka dhaaran jiray oo beenta ku dhaaran jiray, midna aabihii Bahawal Dhoobiyo ahaa, sidii uu Bahawal Dhoobi ugu yahay isna halkii aabbihii buu ka ciyaaraya. War mukaayaga raaca, alla calaama kayf, alla calaama kayf, maku booranta raaco. Waaye horu u sheegay laanjeer. Soo qabsada, soo qabsada dee, idinmee, idinmee. Wuxuu idhi ma markay wasiisiday yay weerxisay reeraha.
Haddaba laguma weersado qof waktigu timaatiyey. Waxaan la hadlayaa Axmed Faaraxa Burcaan la hadlaya, Abakor Axmed baan la hadlaya, Cabdi Xildiid baan la hadlaya. Cid kale la hadli maayo. Walaa maxaysataanan la hadlayn kuwa dhirta shida, walaa Booran baanan la hadlayn Maxamed Axmede, walaa kuwa kalaanan la hadlayn. Shaqadiinna qabsada, shaqadiinna qabsada. Inamadaa yaree baha walee doonaya inay Burco ka nacnacleeyahay, dhegta dhiigga u dara, dhegta waa la kala hadhayaa. Dallacaddii kala xanjibis baa la maraya, dallacaddii kala xanjibis waa iyagaa bilaabay dhammaystirka aniga laga yaqaano inta ficilka geydhanta haddaan gaardhanka u reebo wala hari waay soo maaha mujrim intaan aad nala soo doonateen oo aad nala soo doonateen oo uu ragga yagii cunay oo cunay oo cunay ayaad iminkana birikinaas ku bardeen oo sbirtolayaal iyo yaan lahayn. Ninkaan sbirtolayaal lahayn baa la eegaya, kaan sbirtola lahayn yaa la eegaya. Idinkaa farafareeyey, idinka haa oo kala guray, inaga iskala gurayna niyo. Socoboga socoboga yaa soco midho soco midho afkeeday kala haysan weydo. Inan yar oo kaleraa amis yaa aniga igu wareegaya. Kaleraa amis waa kaleraa amis Cagjar baa xukuma. Misay doonaysaa inay Baraa waxa ka tiraahdo. Dembigana waxaa le Booran la qaybin maayo. Nimanka Maxamed Axmed baa le, wallaahi baan cidna loo qaybinay, waayo hunguri baa baabiinaya, hooyadii buu iibinaya ka Maxamed Axmed. Wallaahi been idiin sheegi maayo, waayo waxaa ka dhasha halyey qaran wasay baabiyaan iyagu. Ya halyey qaran baa ka dhashay, iyagaa baabi'iya. Bale hooyadii baa riyaa raacisaa biira dhoobi. Markaasuu leeyahay waxaan ahay Maxamed Axmed oo badeed iyo halkanoo Maxamuud Guuleed ku dheerarsanaya oo Maxamuud Guuleed ka shaqayn kari lahay. Maxamed Axmed buu ka shaqayn kari lahay, ma aha Axmed Faarax kale. Wallaahi Maxamed Axmed buu ka shaqayn kari lahay oo Maxamed Axmed kuu ka shaqayn kari lahaye waa kuwa uu ka dhashay, iska daa Raage iyo Buraale. Marka waxaan leeyahay shaqadiinna qabsada, shaqadiinna magaaladiinnii ayaa waxaa la doonayaa maanta idinkoo jooga inan yaroo gowla laala ka yimin oo operation lagu fuliyo. De waa hadduu kaa hooyo fiican yahay iyo kaa habeen dhaladsan yahay, ma garanaysa? Nimankaa reer Yuusuf dadkaan ugu jeclaa, degaan baanu wada ahayn. Ninkaa mujrimkaahin ayay soo raaceen, markaana waa qallibayaan. Been idiin sheegi maayo, iyagaa soo raacay, iyagaa soo dabagalay. Ka jooga baan idhi, ka joogi mayna bay idhaahdeen. Iskan siiya wey, waxaynu kala hello way ka dhacaysaa haddaad isku daydaan, waana ogaanaysaa cidda joogaysa iyo cidda tegaysa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Yaa inta aan kusoo gabagabaynaya waa taa. 100 jeer baan idinla hadlay, magaaladan farafaraha ka daaya baan idhi. Maalin walba ina yaroo sarkhaan ina waraaba cataa meelahaasi soo taagaya. Dembiyadii aa idinku samayseen baad doonaysa guryahayagana ku gubtaan oo hore u gubay oo aad ogey oo gaarigii dharagdoon 8 7 nin meydkooda noqday uu rag dira oo aydin ogeyn laydinka dhiliid gareeyey. Wax dambe oo laydinka dhiliid garaynaya mooye, qodax yar haddaan lagu muddaan 10 qodaxood baan idinku mudayn. Faarax Cabdillana bare in badan baan haa wax dambe oo Faarax Cabdillo oo soconaya ma jiro. Wax dambe oo Faarax Cabdillah oo beena iyo Nuux iyo nin waliba meeshuu ka yimi iyo isnadiis iyo wuxuu yahay xiniyo uu leeyahay buu barkanaya. Ogaada waayahay. Dilaalkiina SSB buu afduuba. Waxay yidhaahdeen laa iyo bilaahi iyo tullaahi dilaalkaas nin markaa Sacad Yoorisaa ka yeela. Waxa weeye dilaalkii Buur Madow la odhan jiray, ciidankii SSB ayaa amnigiisii qaaday baa lagu leeyahy, oo yaa laga ilaalinaya mujrim iyo koran oo aaraariyo wax ku soo dalbada. Ya ciidan beeleedkii ma garanaysaa ayuu dalbaday. Durba wuxuu bilaabay caadi geela inuu cabo oo jirkaama loogu keeno.
Wariyaa dille, ma u malaynaysaa inaad saxa ka helayso? Ha huqu baad ku cabaysaa, waa ku arkaa. Huq ayaad ku cabaysaa, marba Sacad Yoonis baad bilaabanaysaa. Waa sognay labadeenu. Waan colaadii anaa garay, baashan waa soo dhameeyey. Baashan colaadda la yaado waa dhammaystiray anigu. Malaa reer galbeedka way yara cusub tahay. Anigu isma malahayn waqtigan aad gaadhaysa. Ee amar Ilaahay iyo dee Ilaahay tiisii iyo saacaddaydii aan weli dhammaanaan lagu dhawaaqin. Biciido, nimanka Biciido three times bay siiyaan magaaladan ku dila oo Ingiriis iyo meel walba layska soo ururso. Mid halkan jooga afayaan laga soo dhigtoo la yidhi kuwan daraaga caba lacag siiyo, adreskiisana tus. Beendiisha waa three times. Idinkuna waxaa ka hadlaysaan duraaye iyo waxyaalo dhow dhow baa ka sheekaynaysa, ma garanaysa? Marka in badan baanu digay Habar Jeclooy, ninkaa ina Kaahin haddaa iska qaban weydaan oo aad Axmed Faaraxow ina Kaahin iska qaban weydo, dee waxaad moodaa sida daadku soo gelaya. Ogaada, anugu run baanu sheegay. Axmed Faarax reer Yoonis buu kala gurayey, aad ogeydeen Musaabakor. Maantana inagu ina maraya isagii inamadiisa yarar wataa. Haddaa iska qaban weydaan ina Kaahin iyo inamadaa yaree Bahawal, dee waxaad ogaataan inay Burco idinka qaadayaan. Maxaa baasha geedka loo dul saaraya? Anigu dulmi ma raaco. Inamadaa yaree Bahawal dulmi bay wadaan, baad bay wadaan, waxay wadaan lagu shaqaysanayo, reer galbeed baa wada. Waanu iska qabanaynaa. Guryaha iyagana dagaal ma keeni karaan, mashruuc irana uma soo qaadan karaan annaga. Run baan idiin sheegay. Niman yahow reer Yuusuf jooga, niman yahow reer Yuusuf jooga oo ninkaa mujrimka ahin iyo nimankaa Bahawalow naga jooga. Waa diideen. Waxa ka heshaan waxba ha inaga siin. Waxa ka heshaan biyo madow aniga ha iga shubin. Waayahay, taasina bal Booranay soo qabso inaad wax iska celinaysa iyo inaad dabadeeda gelaysaagay. Booranay, inaad wax iska celinayso iyo inaad dabadayda gelayso, bal Booranay soo qabso. Ya bal Booranay soo qabso. Waxaa kaloo aan idinka ilaawo kii Salabaan Qodaxee reer Yoonisaalka joogay Dhukurbarkayn iyo dagaal ka waday, meel allaale meelu ka baxay baa lalaayay. Waayo reerkiisina wuu dhaawacay, intuu lacag xaga qaatay yuu la cararay oo xaggaa la tegey. Markuu xaggaa la tegey, inan yar buu soo lugooyo miskiinada. Markuu soo lugooyey inanta yarada miskiinada ahayd ee soo noqday, reerkii carruurtii bay isku kaceen meel qol yaroo meyda oo halkan uu ku jiraa. Kii arkaa wuxuu idhaa dagaalkii maxaa wuxuu noqday isolation. Dadka waa la isolate garay gebigiisaba, gidaaradu raaca. Xaggan waa ti kiiskii dee Habra Wale ninkii Ciise Musuka Afristadkii ka dhameeyey ku soo oognay. Xaggan Dhulbahantii uu dagaalka ku waday oo magaalada halkaa ka taagan, meel allaale meeluu ka baxo iyo ciduu u tago ayuu leeyahay. Kuwa Habar Jecladana ismaba raacdaba, ya isma raacday. Marka soo qabsada, dee soo qabsada. Haddii kale intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan iskaga tegi doonaa. Soo qabsada laba shan shan mirir, soo qabsada in yar, soo qabsada. Markaa saaka intaasaan idinkaga tegayaa. Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamedey, dhinac walba anigaa idinka sheegay howluhu halkay marayaan iyo siday u socdaan. Midda aan se sugaya waynamada yareebaha waliya Burco ayaan sugaya anigu. Way dhacaysaa ina ka ahayn, waxba la hadhi maayo, anna waxba la hadhi maayo, waxba la hadhi maayo, anna mid la hadhi maayo. Ogaada, waa ka saaraya ninka galbeed. Wuxuu yidhi Korandhaqle, ninaan 30 sannadood soo dhisayey, waa ninaan 30 sannadood soo raranayay ayaan maanta ku wareejinayaa meyd. Bahawal meydkii bay la ooyeysa. Ina Kaahinshaaniduu la tuurayay Siilaanyo 35 cashuu ku siiyey. Haye, markuu baabi'iyey ee dadkii ka wada dareeray ayuu yidhi hoo meydkan. Meydkii buu Axmed Faarax kula wareegayay.
Bal ka war oo marba koone nagaga imanaya annaga. Orodoo inaadanu meydkaaga gowla laala qabo nagula wareegin annaga, nagula wareegin nacdaleeda awrkaa xun ee raraygaa ee reer galbeed meemariga xitaa ka qaaday, xitaa waxaa ka guurtay maxaan ku idhaahdaaye. War orodoo xiniyaad leedahay la kaalay, xiniyaad leedahay. Xabad baa reer Samatarsaa ugu riday, xeer iyo xaal iyo wax alaale wax reer Daahir ka qaatay ma jiro. Haddana munaafaqad bay kula dheelinaya, waayo isbiirta yar iyo basbaas yar baa daba socda. Intaasaa kusoo gabagabanaya saa iyo nabadgelyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.